Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad ee Disembar sanada 2019-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiibyaal, haddii aynu ku bilowno, dowladda Maraykanka ah ayaa Soomaaliya ka cafisay lacagihii deynta ee lagu lahaa. Arrintan oo ay ansixiyeen aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa waxaa hormuud ka ah xildhibaanad Ilhaan Cumar oo sheegtay in ay ku guuleysatay in la cafiyo deymaha Maraykanka ku lahaa Soomaaliya, arrintana ay horseedi doonto in horey loo socdo iyo barwaaqo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku guuleysanay in la cafiyo deynta uu Maraykanka ku lahaa Soomaaliya. Waxaa Soomaaliya lagu lahaa deymo aad u fara badan, taasoo dib u dhac ku keentay dhaqaalaha malaayiin qofna ka dhigtay faqri. Arrintan waxay horseeday kumanaan qof oo Soomaalida Maraykanka ee ku nool degmada laga soo doorto, qoysasna ku leh gobolka, ayay Ilhaan Cumar ku tiri war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiskeeda. Waxaa intaa raacisay in qorshahan deyn cafinta uu yahay tallaabo hore loo qaaday, ayna rajaynayso in laga wada shaqeeyo Soomaaliya oo nabdoon oo dimuqraadi ah. Deyn cafinta waxay guul muhiim u tahay ayna muujinaysaa horumarka dowladda Soomaaliya ay gaadhay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Mana ahan in tani loo arko arrin gabagaba ah, balse waa in loo arkaa bilowga xiriir diblomaasi oo hor leh. Waxaana rajaynayaa waxyaabo badan oo la samayn karo si loo xoojiyo dimuqraadiyadda, ixtiraamka xuquuqda aadanaha iyo xiriirka dowladda dhexe iyo shacabka. Maraykankana door muhiima ayuu ka qaadan karaa arrintan, ayay raacisay Ilhaan Cumar. Inkastoo aan la garan tirada lacagta deynta la cafiyey ee Maraykanka ku lahaa Soomaaliya, ayaa haddana waxa ay guul muhiima u tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo sanadihii dambe ku howlanaa qorshaha deyn cafinta. Tallaabadan uu qaaday Maraykanka ayaa sidoo kale loo arkaa inay horseeri doonto in dalal kale oo badan ah ay cafinayaan lacagihii deemaha ay ku lahaayeen Soomaaliya. Lacagaha deyn cafinta ee Soomaaliya lagu leeyahay ayaa ah kuwa ay ka tagtay dowladdii dhexe ee Siyaad Barre, waxaana la sheegaa in sanad baa sanadka ka dambeysay ay sii kordhaysay. Deymaha ayaa caqabad ku ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay adag tahay in waxyaabo badan ay kala macaamisho hay-adaha maaliyadda ee caalamka, waxaana qorshahan Maraykanka uu muhiim u yahay qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa daba joogtay booqasho uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku tegay dalka Maraykanka horaantii sanadkan, xilligaas uu mas-uuliyiinta Maraykanka uu kala hadlayay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa lacagaha deymaha ee Maraykanka ku leeyahay Soomaaliya. Qorshaha deyn cafinta Maraykanka ee Soomaaliya oo haatan meel mariyey aqalka Koongareeska ayaa sidoo kale waxaa loo gudbin doonaa aqalka sare ama sanadka Maraykanka si uu dhaqangal u noqdo. Waa tahay, dhinaca iyo Hindiya haddii aynu jileecno, dibadbaxyo waaweyn oo ka dhan ah sharciga xuquuqda muwaadiniinta muslimiinta ay meel mariyeen dowladda Hindiya ayaa ka dhacay gobollo hor leh, iyadoo booliiska iyo dad caraysan ay gacmaha isula tageen. Sharciga CAB uu meel mariyey toddobaadkii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa dhaliyey muran xoogan iyo carada dadka shacabka ah, gaar ahaan muslimiinta. Hindiya ayaa sheegtay in sharciyo ay siinayso dadka laga tira badan yahay ee kasoo cararaya wadamada deriska laha Hindiya sida Bangaladesh, Bakistan iyo Afghanistan ee islaamka aan ahayn. Dadka dhaleecaya siyaasadda Modi ayaa sheegay in sharcigan uu yahay mid lagu takoorayo muslimiinta wadamada uga soo cararaya dhibaatada. Muslimiinta Hindiya oo ay tiradeedu tahay 200 oo milyan ayaa u arka tallaabada dowladda in ay tahay mid ay ku doonayso in ay uga dhigto muwaadiniinta muwaadinka heerka labaad. Magaalooyinka ay dibadbaxyada cusub ay ka bilowdeen ayaa waxaa ka mid ah magaalada dhaca bariga Kalkata, ismaamulka Kerala.
Iyadoo laga cabsi qabo in dibadbaxyo waaweyn ay ka dhacaan galinka dambe New Delhi. Dhanka kale, dowladda ayaa amar kusoo rogtay shirkadaha isgaarsiinta, iyadoo gobollo badan uusan ka jirin adeega internetka. Booliska Hindiya ayaa sidoo kale xaqiijiyey in tobanaan ruuxa lagu dilay rabshado ay xabsiga dhigeen maanta. Waa tahay, dowladda Bakistan haddii aynu jaleecno, ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa sheegay in ficilada dowladda Hindiya ee ka dhanka ah gobolka lagu muransan yahay Kashmiir iyo sharciga cusub ee muwaadinka uu dhalin doono in malaayiin Muslimiin ah ay qaxooti noqdaan. Isaga oo ka hadlayay shirka caalamiga ee arrimaha qaxootiga oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Geneva, ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada Hindiya ay keeni karto barakac cusub. Mr Khan ayaa intaa raaciyay in sidoo kale ay dhici karto dagaal dhex mara dalalka Bakistan, Hindiya oo haysta hubka nucleerka. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Narendra Modi uu qalinka ku dugay sharci ka dhan ah qaxootiga Muslimiinta ee kasoo jeeda wadamada dariska. Mr Modi ayaa sheegay in sharciga muwaadinimo ay heli doonaan dadka kasoo jeeda Bangaladesh, Bakistan iyo Afghanistan ee aan Muslimiinta ahayn. Hogaamiyaha Bakistan ayaa caalamka ugu baaqay in ay ka hortagaan xasuuq la mid ah kan qowmiyadda Rohingya ay u geysato dowladda Myanmar. Dhinaca iyo Suudaan, dowladda iyo mucaaradka Suudaanta Koonfureed ayaa ka heshiiyey dhismaha xukuumad cusub. Madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir iyo hogaamiyaha mucaaradka Riek Machar ayaa qalinka ku duugay in dowlad wadaag lasoo dhiso bisha Febraayo ee sanadka soo socda ee 2020-ka. Heshiiskan ayaa imaanaya iyadoo labada dhinac weli aysan heshiise ka gaadhin kala duwanaanshaha u dhexeeya labada dhinac. Ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay kulan ku lahaa caasimada Juba. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ay ku heshiiyeen in muddo kordhin 100 maalin ah loo sameeyo howlaha ay wadaan guddiga ka munaashaqoonaya qaab loo maareynayo xilalka iyo gobolada. Salva Kiir ayaa dhan kale sheegay haddii labada dhinac ay heshiis ka gaari waayaan 100 maalin kala duwanaanshaha u dhexeeya, ay qasab tahay in la dhiso dowlad kumeel gaar ah si looga shaqeeyo midnimada Suudaanta Koonfureed. Dowladda Turkiga ayaa qorsheynaysa in saldhig military ay ka dhisato wadanka Libiya, xilli ay sii xoogeysanayso xanta in xukuumadda Ankara ay taageero military siisay dowladda caalamka aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay Tripoli. Qabarkan ayaa kusoo aadaya kadib markii bishii lasoo dhaafay ay labada dal qalinka ku duugeen heshiis iskaashi oo Turkigu ku taageerayo wadankan ku yaala waqooyiga Afrika. Warbaahinta maxaliga ee Libiya ayaa tabisay in saldhigan laga hirgelin doono magaalada Tripoli, iyadoo xukuumadda Ankara ay hadda diyaarisay qalabka muhiimku ah xeradan military. Ujeedada laga leeyahay ayaa waxay tahay sida Turkiga u taageeri lahaa saldhigashada dowladda caalamka aqoonsan yahay oo Libiya oo dagaal kula jirto maleeshiyaad ku sugan bariga Libiya. Wargeeska Yeni Şafak ee Turkiga ka soo baxa oo soo xiganaya saraakiil military ayaa qoray in la diyaariyey ciidan wata dooman, dabaabaadka dagaalka iyo diyaarado, kuwa oo u safri doono waqooyiga Africa. Maalin ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu kulan kula qaatay magaalada Istanbul ra-iisul wasaaraha Libiya Fayez Sarraj, oo u sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay in ciidamo u diro Libiya kadib codsi kaga yimid dowladda dalkaasi. Mucaaradka ayaa ka hor yimid dil lagu xukumay madaxweynihii hore ee Bakistan. Xisbiyada mucaaradka ee Bakistan ayaa ka hor yimid xukun dil ah oo ay ku riday maxkamad sare ee magaalada Islaamabad madaxweynihii xukunka military Pervez Musharraf. Xukunkan ayaa yimid kadib dhegeysiga dacwadan oo socotay 6dii sano ee lasoo dhaafay. Saddexda garsoore ee ugu waaweyn ayaa sheegay in Musharaf uu ku xadgudbay dastuurka kadib markii uu Bakistan kusoo rogay xaalad deg deg ah intii uu hayay talada dalkaasi. Madaxweynihii hore ee Bakistan oo 76 jir ah ayaa hadda musaafir ugu nool magaalada Dubay ee Sutaga Imaaraadka Carabta, waxauna haystaa fursad uu racfaan uga qaadan karo xukunka lagu riday. Musharaf oo xilka kula wareegay afgembi military sanadii 1999-kii ayaa maamulayay dalkan ku yaala qaaradda koonfureed ee Aasiya.
Tan iyo sanadii 2018-kii. Barnaamijka Dunida iyo Danan, saaxiib yaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Halka aad naga daawanaysaan waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii tala iyo tusaalaha waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigoo Ayuuba Aadan Xasan ah ayaa idiin soo saaray, halkana idinkala socodsiinaya. Saaxiib yaal, sidaasi nabadgelyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaa.